Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa hilibkan, waa hilib dheylo oo maasha Allah aad iyo aad u mac, aadna u fudud, yaroo fudud loo sameeyey. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like iyo share ayaan laga bakhiilin, dhiirigelin ay inoo tahay. Sii share garee asxaabta. Hilibka fridge-kan kasoo bixiyay asxaabta, digsigaana ujeedina waa pressure cooker, daqiiqaduu kugu jilcinayaa. Marka biyaan kusoo daray hilibkii oo adigoo kiilo camal, waa kiilo wax yar dhiman, biyaan kusoo shubay. Haddana waan soo xiray. 10 daqiiqo kaamil ah ayaan sugayaa. Dabka midka weynaa aan saarayaa. Insha Allah markuu soo karo ayaan isku soo laabanayna, waxyaabihii kalan gadaal ayaan ugu darsanayaa. Asxaabta, after 15, after 10 minutes waa ikana hilibkii, waa ujeedaan suu isku noqday. Biyo badan kumaana darin, waayo hilibka fridge-ka laga soo bixiyay, saas darteedan biyaha ugu yareeyay, because biyo kaloo dhalaya ma garat. Marka asxaabteeda waa ujeedaan filayaa hadda, maasha Allah si wacan buu u karay. Spiceskii ama xawaajiyaashii ayaan kusoo darsanayaa insha Allah. Ila socda walaalayaal. Xawaajaan kusoo daray, xawaajiga caadiga ah dhudhuubkaan soo tumay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa maraq digaag aan badnayn, maraq digaag aan badnayn isagana jab ah. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa, waxa dhan hal maraan jug ku siineynaa insha Allah. Yaanyo shishiid waaye, guduud bay kaaga dhigaysaa, waa yaanyo shishiid iyadana wax yar ah. Kale waxaan kusoo darsaday curry powder. Curry powderha waa isagana wax yar oon badnayn. Marka asxaabta, wax yaroo cusban aan kusoo darsanayaa. Hal mar aa jug ku siinaysaa xawaajiyaasha, kabacdi waa isku dhuujinaysaa. Waxaa kaloon kusoo daray basashii hore, basal ugumaanan darin, biyo bisaan kusoo kariyey. Barbarooni aan sidoo kale kusoo darsaday oon badnayn, isagana jab yar. Waxaa kaloon kusoo daray karooto, waa ujeedaan, iyo baradho, hal xabo baradho iyo karooto hal xabo oon si waaweyn usoo jarjaray. Hadhowdii bariiska hadduu cad yahay waad ku cuni kartaa, maasha Allah. Waa garateen sooma asxaabta qaaliga ah? Insha Allah waxaa idin leeyahay laga faa'iideysto. Waa hilib yar oo dhadhan wanaagsan leh, aada iyo aada u mac, bariis yar oo wax yar oo iska macaan loo sameysanaya insha Allah. Marka asxaabteed, hore aan kugu soo geliyey bariis iyo hilib isku soo gedgediya. Hadda wax yaroo biyaan ku darsanaya si uu wax yaroo dhacaan u yeesho. Hal maraas aan daboolayaa, kabacdi isku soo laabaneynaa. Asxaabteeda qaaliga ah, hal maraa huf siinaya insha Allah, waana ka dejinaya. Waxaas ujeedin waa maraqii hilibka, wasaq ma ahan. Soo insha Allah markuu noo soo kara isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, only 5 minute aan sugaayay. Hal mar wuu dhaha, waa kasoo dejiyey. Waxyaro barbarooniya basalan korka ugu soo daadshay. Maasha Allah, sidaan buu kusoo baxay quruxda badan, carafta, wow, so amazing. Kaaliska arag waa insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Haddana waa soo gurinayaa. Waa kan asxaabta, saxankee soo saartay baradhadii, karootadii, kaaliska arag, miiskaa saaranaysaa. Sidoo kale bariiskaaga meesha ku diyaarsanaysaa, noocu rabo ha ahaado, alaabtaana ku cunaysaa. Kaaliska arag, macaan, dhadhan wanaagsan, caraf insha Allah kasoo tuura idin leeyahay isla galabtaba. Hadduu videoga idin cajabgeliyaan, like-ta. Hilibka waa ujeedin soo jiileec saa-id u yahay, aada iyo aad buu u karay asxaabteeda. Yaa karaal naqdi, gacanta hal gacan kaamira ku haya, hal gacanne waa idinku tusayaa. Marka asxaabteeda, videoga hadduu idin cajabgeliyo, like iyo share yaa laga baqiilin, dhiirgelin ayay ii tahay. Sii share gareeya. Sidoo kale waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillaah. Aada iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Ilaa ajir xasanaad idinka siiyo insha Allah. Waxaan filaya inuu videogan aad ka heli doontaan. Waxyaroo bariisaan usoo gurtay, waa kaasaa bariiskii iyo hilibkii iyo lindhanaantaada iyo basbaaskaaga, wow, iyo jabkaaga mooska. Keligay waayaa jab moos asxaabta, yaa laynla yaabin insha Allah. Kaal iska arag, welcome idin leeyahay. Bariiska noocaasaa ku cunaysaa, noocaa jeceshahay saaribta u sameysanaysaa insha Allah. Asxaabteyda, intaana isku cunee, kaal iska arag, lagama shekeyn karo. Buuqana karaal noqda, guriga maanta martiya buuxdo. Videoga xiga daawada oo bariiska insha Allah. Saliidii kusoo shubtay, qiyaasta inta adiga aa qiyaasanaysa adaa garanaysid. 2 galaas bariis aan karinayaa ani, qiyaastaasaan kusoo shubay asxaabta. Bay leaves ayaan kusoo riday, Bay leaves aa la dhahaa geedahaas. Basal adiga hal xabaan saas usoo jarjaraan kusoo shubay. Waxaan kaloon kusoo darsanayaa, horta basashaan ku qaleynaya, kabacdi waxaan kusoo darsanayaa toon ayaan soo tumay ayaan kusoo darayaa hadda. Ya toonta waxay saas ugu eg tahay heelkii aan ku tumay xawaajiga ayaan kula soo tumay haddana. Marka waxaan kaloon kusoo darsanayaa heel. Heelka midka shiidan waa isticmaali kartaa, haddii kale midkaana ha isticmaaleysaa, heelka caadiga aan shiidnayn. Marka asxaabta waana soo laabtay, dabkana aad uu u dheeryahay. Marka ya kaaliska arag, bariis yaroo shidan waaye oona wax saas u badbadan lagu darin. Xawaajigaan kusoo daray, xawaajiga waan soo tumay, waa xawaajigan hilibka ku daray. Marka asxaabta, inta waxaan ku haystaa curry powder. Isaga dhanaan kusoo daray, waxaan ka reebay malahan, waa qaadii bar camal, qaado buuxdii bar camal waa qiyaastiisa. Marka waa ujeedaan, intaana si fiican iskugu qaleynayaa insha Allah. Asxaabteyda, bariiska aniga saana u karsadaa marmarka qaar, marmar qaarna si kale u karsadaa. Marka insha Allah sidaan fudud ayaa u sameysanaysaa markaa u hagaajisanaysid hilib iyo waxaa jeceshahay. Okay, marka hadda waa ujeedaan, waa isku qaleeyay, maasha Allah, si fiicana iskugu shiilay. Hadda waxaan kusoo darsanayaa bariis aan soo dhaqay, waa 2 galaas iyo bar oo bariis ah aan soo dhaqay, aan soo nadiifiyey, cabaaro biyo la yaalay. Bariiska waa kaa, waan kusoo daray asxaabta. Waan qaleynayaa bariiska, intaan qaleynaya like adi 3 daqiiqo camal, dabkoo aad u dheer ayaan ku qaleynayaa. Asaga dhan markuu shiilmo ayaan biyo karkarayo ku dari doonaa insha Allah. Waa kaa maraq digaag ayaa haddana inta ku haystaa aan kusoo daray, maraq digaag aan kusoo daray. Maraq digaagaasi dhanaan ku daraya fuul asagoo ah ayaan ku darsanayaa, sidoo kale cusbaan kusii darayaa. Ya marka bariiska wuu badan yahay. Ya marka waa kaa asxaabta, hadda si fiican iskugu qaleynayaa insha Allah. Waana sii daboolaa, weliba waan sii daboolayaa markaan qaleeyo. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah, caraf wallaahi lagama sheekeyn karo, adigoo wax hilib ah ku shiilin ayuu caraf badan yahay, maasha Allah. Haddana waa usoo laabtay, cusbaan kusoo darayaa oon badnayn, qiyaasteeda waaye, qaado buuxda camal waaye. Asxaabteyda, wakaasa si fiican u qaleysmay. Inta waxaan ku haystaa biyo karkaraayo, tarmuuskaasa kusoo karkariyey. Qiyaasta biyaha waa 6 galaas iyo bar, calaa koobkiiba 2 galaas oo biyo waaye. Marka 2 koob oo extra aan kusoo daray biyo waayo. Bariiska waxaa la rabaa inuu si fiican u yara karo, uuna kaa jilcin, uuna kaa adkaanin, ma fahanti? Marka 6 galaas biyo ayaan kusoo shubay. Kabacdi dabka koodii hore waan dheereynayaa, kadib dhexdhexaadan ka dhigayaa. Si fiican buu dhexda uga karayaa, bariis furfur oo maasha Allah buu noqonayaa. Asxaabta, waa kana ujeedaan suu u karaayo, uu burooyaa. Insha Allah markuu karaa isku soo laabaneynaa. Waa kan, waa soo laabtay akhyaarteyda qaaliga ah, quruxda badan. Bariiskii dabka yar aan saaray geeska ah because wuu yara adkaa. Marka bacdaas aluminiumka aan kor kasii saaray, kabacdi wuu ku yara huuray, maasha Allah. Hadda xoogaho waxaa filaya inuu yara karay, weliba waxbaa usii dhimanoo waan daboolayaa, bacdaasaan kusii dhub ku siinaya, aan sii xirayaa si fiican, asaa iskarinaya, ma fahante? Bariiska waa diyaar, furfur waay, wax u dhiman malahan, maasha Allah. Kaaliskaara waa bariiska asxaabta, waan kasoo dejinaya.